Khasaare badan oo annaga naloo sheegay ma jirin. Hal reer oo maaragtay biriqi ku dhacday meel Qowlo la yidhaahdo habeen hore, habeen saddexaad, oo hooyo iyo ilmaheedii uu ku dilay iyo 30 neef oo ariga, gurigiina gubay. Intaas waa nala soo gaarsiiyey. Khasaare kale nalooma sheegin.
Marka
Roobkuna waa bilow oo haddeer wax laga sheegi karaa ma jiraan intay socdaan ilaa bisha la gaaro 27-keeda. Inta hadda ilaa la hayo xogta, waxaa la rajaynayaa in Ilaahay roob noo shubo.
Robabkii da-ay habeen hore iyo Nugaasha deegaano ka mid a waxay sheegayaan in meelo dooxooyin degnaayeen in ay xoolo la tageen. Taas maxaa dhowr boqol oo xoola ay ku dhinteen, maxaa war ka haysaa?
Wallahi walaalo, waa wax un de maaragtay, waa iska case isolated weye. Niman dooxa iska deganaayo oo roob uga degay wey. Waa cimilo la socod la-aanta dadka hadda nool waay. Uga dignay, raadiyihiinana waa ka sheegnay, Ergana waa ka sheegnay in roobku imaanayo, dooxooyinka iskaga baxaan.
Waayahay, mar haddii marka Cabdullaahi xilligan roobkii uu da-ayo, cirkuna uu cusub yahay, mar horena uuba curtay roobkii guga, meelo badanna biyo jiifaan, khasaarahana la sheegayo in xoola ay la tageen sida hadda aynu sheegayno, dadka dooxooyinka degan xilligan ma gaarsiisan fariimo hore aad u sheegtay ma jiraan oo roobabka ka hor?
Adeer, waa u sheegnay oo maalin adig wareysanaysana waa u sheegnay, weydiinaysay. Raadiya aan la yidhaha Raadiyo Ergo oo iyaga isagu meel walbaba ay ka dhegaystaanna waa u marinay. Waxa weeye waxaan nidhi daad hadda roobabka da'ayaa hobol hobol weye. Roob is haysta oo meel intuu ka soo baxay Puntland oo dhan goboladeeda isu maray ama meel maray ma jiro. Laamiga hadda aynu fadhino meel biyo galeen aan Dangorayahayna kuma jirto. Inta kaleo dhan waa oomay tuulo ku taalla ilaa hadda xogtaanu hayno. Waxa weeye dhulku marka waxa weeye dadku inay xilli roobaadka waa in loo sheegaba maaha, waa wax ay qariisadooda ah, waa xoola dhaqato, way og yihiin dooxadana biyuhu inay buuxiyaan, dadkana biyuhu inay maraan haddii xilliga roobaad. Marka waa dadku waa ka guuri jireen waagii hore. Hadday qoladana sii deganaanayso, haddee loola sheego, haddii idaacad looga sheego, wax walba loo sheego, awowayaashoodna waxay samayn jireen ayay yeelayna, see loo gelaya?
Laakiin waxaa jira meelo idaacaduhu aysan gaarin oo fariimaha aysan gaari karin, sidee u gaarsiisaan?
Idaacaduhu meeshay gaarsi annaga masijyada baan u diraa, laakiin mid baa kaaga ku sheegaya: nin kasta oo xoola dhaqata ahi waa ogyahay xilliga kan dooxada in biyo geli karaan oo xoolihiisa ku buuxin karaan. Nimaan aqoon u lahayn kuma jiro. Wax looga digaba maaha, waa waxay aqoon u leeyihiin, og yihiin oo sanad walbana soo marta. Marka xukmi rabbi baa jira oo markii dee awoodda rabbi waa kaa weyn tahay, amar alle markuu meesha ka socdo adigu lagaa rari maayo, de waa lagugu rogaya, mogtahay. Laakiin dadku waa ka digtoon yihiin, waana og yihiin. Inana waa uga dignay, telefonaan uga dignay odayaashooda qaarkood baan u sheegnay meelaha qaarkood focal points baa jira oo tuulooyinka jooga aanu u faro. Marka siyaabo badan baa lagu gaarsiiyaa muxuu ahaa khatarta soo socota. Laakiin hadda anagu roobka hobol hobolo iska dahayo oo googo-an baan saadaashiisa haynaaye, roob wadala maba haynaba, inkastoo xilligan iyo xilligii roobka ugu badan guga di'i jiray.
Waayahay, marka abaaro ayaa jiray, meelaha qaar biyo-la-aan ayaa ka taagnaa oo biyaha qaali baa lagu heli jiray. Haatan raxmaddii Eebe waatan curatay oo meelo badan roobka uu ka da-ay. Qiyaastii saameyntii abaarta taagneed iyo raxmadda Eebe xilligan bal ka waran.
Meelo badan baa ku qaboobay, meelihii roobku qabtay waa ku qaboobeen, meelihii biyuhu galaanna waaba ku liibaaneen. Xooluhuna waa iyagu waa u guurayaan, iyagu dee way iska soconayaan. Laakiin meesha waxaa jira inta hadda ooman baa badan, markaan runta kuu sheego. Ilaa roobku meel waxaa dhacdaa roobku inuu tuuladii oo aan biyo gelin inuu qabto maaragtay. Meeshaan hadda magaalada markaynu joogno oo halkan oo kale berkadu yihiin oo uu xerada militariga ciidamada qabto, hadde maxaa muxuu biyo miyuu taray? Soo sidii uma oomana. Waa lagu qabowsanayaa xoogaa xareeda iyo meelaha laga soo dhaansanaya, laakiin abaartii kama ay bixin marka ilaa biyo helaan.
Roobkii waa uu da-ayaa, raxmadda Eebana cirka waa cusub yahay. Xalay waa tii uu da-ay oo Garowa uu qabtay iyo meelo kale. Insha Allah mid kalena waa la filayaa. Fariintaada ugu dambaysa marka maxay tahay dadka xoolo dhaqatada iyo dadka degan meelaha godan ama togoga ama dooxooyinkaba?
Anagu fariinta weligeed waa mid wey. Waxaanu leenahay Ilaahay baa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, roobka waa siiyey, inuu Ilaahay inoo badiyo marka hore baan Ilaah weydiisanaysanaa. Marka ku xigana midaan waxna yeelin inuu noqdo. Dadkana waxaan faraynaa inay meelaha daad kale ka baxaan, hadday dooxa tahay, hadday godob tahay, hadday tog tahay, hadday jeex tahay, intaaba inay xoolahooda ka ilaashadaan inta roobka tahay, waayo lama yaqaano xilliga oo daruurta kugu dhacayso, Ilaah kuma garan.